Nin walba meesha u tukadana wuu calaamadiyey. Markuu waagu noo baryayba waxaanu aragnay inaanu khaldanayn oo khalad naga ahay meesha xalay tukanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, nebigu ma amrin la soo celiyo. Marka meeshii marka aad filaysid baa insha Allah tukanaysa, laakiin waxaa ka dadaashaa salaada iyada inay kaa tagto, salaada inay kaa tagto insha Allah tacaala. Wa jazaak Allah khayr. Su-aasha kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh Cabdiqaadir, waa ku maqlaa. Su-aal baan qabaa. Su-aasheeda waxa weeye,
Haye walaal.
Anigu waxaan ka shaqayn jiray meel warehouse. Salaadii waa la ii diiday inaan tukado. Waxaan iri aan ku tukado breakgayga. Shaqo kuma lihin baa lihi breakgaada iyo haddaad inaan xilliga salaada aan ku abbaaro inaan ku tukado. Marka shaqo kuma lihin baa layidhi, ama breakga annaga waktigu dadku qaataa qaadanaysaa, salaadaadana shaqo kuma lihin. Sideen marka salaadii iiga ansaxaysaa inaan u tukado?
Baaraka Allah fiik akhiyo. Horta inaa ogaataa fiican salaada aynu tukanayno iyo mataqaanaa iyo warehouseyada iyo meelahan ku tukanayno inay salaadu qiimo badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ba nabiga calayhi salaatu wasalaam fowqa sabci samaawaat uga soo dhiibay. Arrinkaasuna arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leey: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka wuxuu dushooda ku qoray salaada waqti go'an buu ugu qoray. Anugu waxaan ku oran lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa irsaaqada bixiya. Meeshaas warehouseka oo salaada lagaaga diiday in waktigeeda ku tukato lagaaga diiday, waxa weeye inaad isdullaysana maaha, diintana inaad dulaysan maaha, nafta inaad dulaysan maaha. Ilaahay dartiis haddaa uga tagto meesha iyadahay, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis buu wuxuu kuu siinaya shaqo ka khayr badan, lianna salaada waqtiga la tukada khasab weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camal qoftu qabto waxa u fiican waxa weeye kan salaada waqtigeeda lagu tukanayo. Sida ii kaa muuqata waxa weeyaan totally waxaba lagu diiday salaada waqtigeeda ku tukato oo qof loo diiday baa tahay. Markaan waxaan ku oran lahaa, waxaa raastaa shaqo maaragtay salaada waqtiga ku tukanaysid. Inkastoo maanta waddankan aan joogno, khaasatan gobolka aan joogno, kambani kasta waxa weeye sidii loogala doodaya salaada, iyagaa dadka u ogolaadaba, weliba u sallaxa, u sameeya meele ay ku tukadaan ayay u sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacala baa ka weyn. Waxaad sheegay salaada sheegaysid, waxaan leeyahay kambanigaa sheegaysid salaada waxa weye waqtigeeda tuko oo ka raadso shaqo kaloo ka fiican. Allahna waa ku fududayna insha Allah tacaala. Su-aasha kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.
Sheekh, su'aal, laba su'aalan le aan raba inaan ku weydiiyo.
Baaraka Allah fiik.
Su-aasha waxa waaye, sheekh, salaada safarka ama anoo jid iska socdo, gabar hadday taabato, salaadaas ma tukan karaa mise oo yani qof waa isku dhacan oo kale jidka oo?
Waa gartaas mid weeyaan. Ta kalena?
Su-aasha kalena, anoo safar oo ku jiro, ma salaada marka waajib miya? Ani sigaarka ma lagu cabi karaa iyo xashiishka?
Xaggee lagu cabi karaa?
Salaada ma tukan kartaa, ma ku jirtaa marka adoo weesadana may kaa jebinaysaa sigaarka iyo
Sigaarka iyo xashiish ma kaa jebinaya. Jazaaka Allah khayr. Ama su-aasha hore oo ku saabsan xagga taabashada, culummada islaamku, fuqahada islaamku, markay ka hadlayaan nawaaqid alwudu waxa loo yaqaano, waxyaalaha weesada jabiya, kuma soo daraan taabashada haweenka, marka laga reebo madhabka Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Madhabka Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhaahdaa taabashada gabadhu ku taabanayso ama aad taabato, waxa weeye weesada waa kaa jebinaysaa. Ama jamhuur culamaa waxay leeyihiin taabashada gabadhu taabanayso weesadu kaa jabi mayso bay leeyihiin. Taa waxaan mataqaan kusii darayaa, taa macnaheedu ma aha inay bannaan tahay haweenka taabashadeedu, oo axaadiis baa soo aroortay, yacni qofka in madaxa laga geliyo bir naarah ayaa ama naar uu qofka dushiisa taabatoba waxa ka daran qofka haweenu taabto. Marka haween taabashadeedu xalaal ma aha, mana banaana. Lakin waxaan ka hadlaynaa marka loo eego weesada, nawaaqid alwudu ka mid maaha, weesada kaa jabin mayso. Culummada qayb ka mid waxay yidhaahdaan haddii aad shahwo ahaan mataqaana gabadha u taabato oo kale, weesada waa kaa jabaysaa. Taana way kala saaraan oo qofka xaaskiisa u taabta shahwo ahaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa, Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukan jiray, kabacdi weesadiisu tukan jiray. Waxay kaloo leedahay habeenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada leyl tukanayo, gurigu waa yaraa, mugdina wuu ahaa, hortiisay seexan jirtay. Marka waxay tiri markuu sujuudaya waxaa dhici jirtay inuu cagteeda taabto ama aniga taabto. Habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam weydana waxay tiri waan raaraadiyey, markaasaan lugtiisa taabtay isagoo sujuudsan. Arrimaha noocaas waxay noo sheegayaan taabashada haweenta aad ta u taabatay oo ku taabatay ma aha wax wasada kaa jibinaya. Ama sigaarka iyo xashiishku waa waxyaalaha xaaraanta weeyaan. Ku dari mayno, ma oranayno nawaaqid wudu la oran maayo, wasada kaa jibin la oran maaya, laakiin waxa ogaataan in arrinkaasu xaaraan yahay, qofku xaaraan uu cunayo inay ta ogow. Su-aasha kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah.
Sheekh, Rabaa sometimes markaa salaada tukanaysa meelaan gurigaaga ahaynaa ku tukanay, like oo shaqadoo kale, dan ma fahmayso meeshay qiblada kaa tahay, dan meelaa u tukatay problem ay leedahay.
Waataan marka hore sheegaynay walaal, waxaa la rabaa marka u horeysa inaad qiblada ku dadaasho, helitaankeeda inaad ku dadaasho oo aad raadiso inaad qibladii ku tukato, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaanu cibaadadan ugu dhowaanaynaa. Hadday suurtagal noqon weyday inaad garato qiblada meesha kaa xigtay, waxaa arrinkaa markay ku dadaalaysaa salaada waqtigeeda inuusan ku dhaafin ee meel kasta oo aad u jeesan karto inaad u tukato, u jeesato insha Allahu tacaala. Wa jazaaka Allah khayr. Waxaanu marka hore ka hadlaynay, haddaan insha Allah tacala soo gelin, waxaanu ka hadlaynay waxa loo yaqaano masxu khufayn, laakiin waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Line baa soo galay. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, sheekhaan rabo inaan xoy.
Waa ku maqlaya walaal, jazaak Allah khayr.
Sheekh, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin telefon yani TV-gaaga codkiisa ayaa igu soo noqonaya, marka waqti waa naga qaadaysaa. Gaabi insha Allahu tacaala.
Hadda may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Ha, waxaan rabay sheekh, marka salaada markaan tukanayo mar kasta waan iloobaa salaadaha intaan tukaday. Maqribka markaan tukanayo matalan inaan laba tukaday, inaan saddex tukaday, waan iska iloobaa. Marka waa marmarna aan ku noqdaa salaadaas. Ka waran, ma laga aqbalaya?
Walaal, jazaak Allah khayr. Waxyaalaha noocaas oo kale ah, qofka salaada dhexdeeda ku jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin saxaabadii ka mid ah, wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahi, markaan salaada galo ayaan maaragtay qiraa'adii iyo salaadan tukanaya dhexdeedii ayaa maaragtay iska kay dhexgala." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Daaka shaydaanu yuqaalu lahu Khinzab." Arrinkaas waa shaydaan magaciisa la yidhahdo Khinzab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii aad dareento arrinka noocaas oo kale ah oo hadda goor aad garan weyda salaadaada intaad tukanaysa ama qiraa'adaada iska kaa dhex gasho, ka cawdu bilayso. Marka nabigu wuxuu u jideeyey qofka oo tukanaya dhankiisa bidixda ahi inuu saddex goor maaragtay wax candhufo u tufayo oo kale u tufo oo kale yidhaahdo. Arrinkaa isaga ah inuu qofku sameeyo, kana cawdu bilaysto shaydaanka noocaas oo kale ah. Marka saxaabigu wuxuu yidhi: arrinkii baan sameeyey, arrinka markaan sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka way kaxay. Marka gabadha walaashay waxaan oran lahaa ku dadaal sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad qaadato oo xadiiskan kuu tilmaamay aad raadiso oo aad maaragtay ku dhaqanto, insha Allahu tacaala wuu kaa tegay arrinkaasna shaydaan weeyaan. Laakiin marna shaydaanka aduu gacan hasiin. Haddaad ku fekerto ma laba ama saddexba, waxaa la rabaa hadba sida aad filaysa inaad ka dhigto, kabacdi la timaado sujuudu sahwi insha Allahu tacaala. Su-aasha kale, hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aashaydu waxa weeye, walaalo, waxaan xajisiiyey hooyaday, waxaana ku xajisiiyey lacag oo aan daycare calaashaan ka bixiyey, layhayay oo wiilkaygu ii hayay. Lacagtaas ansax ma tahay mise ma aha?
Lacagta marka hore Lacagta yaa lahaa marka walaal?
Waana xajisiiyey.
Daycare baa tilaam guud ahaan lacagta yaa iska lahaa? Lacagta yaa la siiyey?
Wiilkaygaa iska lahaa.
Wiilkaaga haddii lacagta la siiyey, dowladdu ay siisay, adiga miyuu ku siiyey?
Ha, anuu isiiyey, ana hooyaday.